Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Reer dabiib haddaad tihiin, si guud asxaabta haddaad tihiin, dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan joognaa Maamuwaano iyo saaxiibada dhanka hoosene, qolalka hoosaan dhex maraynaa insha Allah. Haye, qolka waxaan kobcintaan joognaa, mar boqolaan gelaynaa caawa insha Allah. Galabgaab waaye. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina Sabtiga iyo Axadda insha Allah. Haddaan calaf isku leenahay waa kala war qaadaynaa Ilaahay idankiisa. Haye, soo dhawaada bisha barakeysanna programkeedii insha Allah. Hadda waa ina kanahe ya special, waa idiin sheegay xoogaa surprise idiin wadaa idin dhahay. Gaagaab waa mujada gaagaaban aa la dhahaa insha Allah. Waa soo deyn doonaa wixii dhiirigelina dhagaysta, wixii dheefana ku dhaqaaqa. Ilaahay idankiisana oo guuriyeeda Allah soo hooyo, aamiin. Welcome intiina memberka, cashirka waa diyaar, caafimaadna Allaha ku daro, aamiin. Maadaama uu kooban yahay, waxaan jeclahay Ilaahay idankiisa ama aan jeclaan lahaa inaan hore kasoo daayo. Dhakhtarkaaga soo weydii insha Allah. Waa topiga aan bisha barakeysan idiin diyaariyey in aan dul istaagno cilado badan aa jiro oo gabdhuhu ayna garanaynin waxa keenay. Ilaahay baa keenay, waa iska xanuun, waa amar, laakiin dabcan waa inaad soo ogaataa. Hubsiina halaa la siistaaye, dhakhtarkaaga soo weydii, okay? Soo weydii dhakhtarkaaga insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan idila jeclaa horta inaad si fiican u dhagaysataan topiga dhiigga iyo caadada, hormoonka, dhuudhuujinta aad meeshaan uga barateen iyo waxyaabo kaloo badan insha Allah. Hubsina halaa la siistaa. Waxaan dib u dhexgelaynaa waxyaabaha hadda idiin fiican oo isla tacaalkiina u fiican. Haddiise Ilaahay idinku guuleeyo dadaalkiina oo ilmo Ilaahay idiin gunto, ka fogaada idin leeyahay. Muraadki waaba hesheena, maxaa loo daba socdaa? Yaa aniga gabdhaha mar walba markaa muraadkiina heshiin waa idin bursada, waxaa idin dhahaa muraadkaaga waa heshay, gadaal u deg. Marka soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Qofkii yiri jir haween waa gacan ku hayn, been ma sheegin, because gabdho badanoo maasha Allah hadda gacanta isku qabtay guushi waa gaarteen, alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Inta dhimana Allah idin siiyo insha Allah. Haddaa YouTube-ka kala socotaan dhiirigelinta soo fiiriya qolalka hoose insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. So soo weydii dhakhtarkaaga dabcan haddaa fertilityga wax ka cabanaysid. Waxyaabaha qaarkoodda kolley haddaad adigu isbedesho ood dheef qaadato ood Ilaahay barido ood isnafaqayso waa laga soo bogsadaa, laakiin haddee daryeelkii hadday ciladu jirto xaggeed ka bilaabee? Meelaha ka bilowdadba mataqaanay sax. Marka taas waa loo dhahaa sir haween lama salgaaro. Iska soo ogaada insha Allah. Dabcan waa ogaa, waa ku farxaysiin haddii lagu dhaho waxba ma qabtid. Hadday wax jiraanne saa goori goor intay taa wax uga qabato. So arrinkaanaana dhibay, testi badana iisoo dirtaan, negative ovulation waana dhibay, gabdho badan oo dhibay. Inta haysato maasha Allah, Allah idiisii siyaadiyo, wixii kaloo dhuudhuujina sii qabsada. Negativekan oo bisha dhan haddii testi la qaado negative, waxaa noo jooga gabdho 6 bilood 30-ka cishaba qaadaya, maalin walba kulliyoon markay soo kacaan qaadaya, hubaalna waayey wejiga uu qoslaayo. Search dhan ma leh, zero search. That means ciladaa ka jirto ugxaameynta. 6 biloodna waa long time. I mean, that is a very investigation fiican waa very good investigation, sababta oo ah 6 bilood oo maalin Ilaahay keeno subaxi markaa ka kacdid kaadida hore aad testi ka qaadaysay. Gabdhaha qaar waxay dhaheen dhiiggayga waa helaa, wax xanuunana kuma qabo, ciladaha aad ka hadashana ma haayo, Allaha iga haayee, caado on time timaadaan haayaa, laakiin da-deydii baa ah 37, 38 ay sheegteen, 39 qaarkood, qaarkoodna waa 40 plus. So caadadaas ma la dhihi karaa waa caado fuundo? Yes, caadada fuundadaa 5 sano, 6 sano, 10 sanay ku hayn kartaa. Long time caadada inay kuu saxsantaa ummadda, caadadina ciladaa ka jirto. Marka halkaasay marka ka imaanaya mahmaadii fiicnooda ahayd, hubsiina halaala siistaa. Marka soo dhawaada, welcome. Ugxaan kobcin sahlan oo saqiran insha Allahu khayr. Dabcan waxaa jirto daryeelo badan. Waxaan.
Waxaan suuqa lagu gadgada aanan ahayn oo sii xag jiro oo adduun weynaha lagula tacaalo ugxaanta, hormoonka, caada xanuunka, caada qalqalka, dhaladhala la-aanta, dareen la-aanta, waxyaabahaasaan insha Allah cashiradooda idiin diyaarinaya waayahaba, saa ugu nasataan insha Allah, u doonataan haddii cilada qaarkiin weli idin hayso aan ka hadlayo. Laakiin hubsiino halaa la siistaa mar walba. Inta soo ogaatay dadkan kolley mar walba ishaleelno aan u jawaabo ee reer dabiib, inta soo ogaatay inay ciladu jirto, daciif jiro, rabta inay wax ka qabato, waa kaasa. Waa ku mahadsantihiin saa testiga adiga gurigaaga privacygaaga ugu qaaday. Markaas soo ogaatayna warku islahaaday. Halkaas maxaa soo baxday? Caadadoo kuu saxan inay ciladu jiri karto. Adigase ma ogaa kartid haddaad caadada kor ka fiirsato, caadadeeda waa helaa, caadadeeda waa helaa, waxbaa kuu dabuursanaa kara, sax? Wixii la waraabiyaa waa nuuraa, okay? Naftii la dabiibaa waa soo tabarcelidaa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa idinla jeclahay 3 bilood inaad testiga ka dhigatiin, waayo 6 bilood is quite long time ama waqti dheer waaye, qaas ahaan markaa 40+ tahay, time ma jiro, inaan hore u cararno, daryeelkana u raadsano insha Allahu khayr. Marka waxyaabaha qaarkood oo idin leeyahay sir haween lama salgaarane waxaasay ku salaysan tahay. Gabdhaha marka ay hayso da'da, daryeelka dabiibkana rabo, fadlan test adiga iska qaad. Midda kale, ciladaha aan testiyadooda idiin diraayo hakadna keeni karaayo waa badan yihiin. Waxna waa waxqabad oo adaa jadwalkeeda lagaa rabaa inaad dejisato adoo Ilaahay idankiisa ku faraxsan. Waxna waa wax test u baahan. Soo dhakhtarkaaga soo weydii. Waa topic aan idiin diyaariyey, part one waa kanaa insha Allah. Wixii daryeelane, daryeelada da waxaan cunno iyo waxaan cabno iyo wixii u roon oo dhanna qolalka fertilityga si fiican u fariiso insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo Ramadaanka la gaarana waa soo geli doonaa insha Allah. Cashirada xilliga dambe idiin diyaarinaya Ilaahay idankiisa. Topicgana aad ayaan usoo kookoobi doonaa saan cashiradii ilaa awal waqti dheer aan gelinayna, waqtigaan iska haysana, afkaa furnaa, hadda afka ma furno. Marka jadwalka dhanaa isbedelo waad ogtihiin. Marka inta suxuurta la suganayo, bacda alcibaada kabacdi waa soo gelaynaa. Adinkuna dhegeysi wanaagsan, dheefta la dega. Ciladihii laga cabtay oon aruuriyo oon waayahan idiin aruurinayo oo aad u fara badanne inta kala socda insha Allah. Laga yaaba inaan 5 daqiiqo ku darno oo siidaa su-aalaha ah iyo gabdhaha waxay ka cabanayaan, laga yaabe insha Allah. Marka haddaa comment kusoo qortaan siidaa noogu soo dar, siidaada waa kusoo dareynaa. Laakiin siidaada sometimes waxay gashaa cabasho de, kolley cabashadana waa taqaaniin, meelo kale nala gelaysaa. So haddaan ka dayno siidaada noo haaya haddaa dhahdaan, Ilaahay idankiisa afka markii la furaan gelaynaa. Haddaa dhahaysin siidaada waa ku nasanaynaani, inta caafimaadkeena qusayso ayaan sii daynaynaa. Laakiin hadday cabasho haweenala gasho, ma rabno xoogaa inaan taraaraxno afkeena waxsan Allaha ka keenay, aamiin. So daryeelkan waxaa iskale gabdhaheena ay da-da hayso, dhoodhoojina u rabo iyo dhiirigelin ugxaanta kobcinteeda insha Allah ama caadada hagaajinteeda. So silsilada isleh waa hormoonkii, caadadii, ugxaantii, Allah baxshay, urqaadistii. So waa silsilad waaye, waa isku xiran tahay. Mid haddee maaragtay wax ka qaldan yihiin, kulligood hakadaa wada galaayo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Programka inoo soo socdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo part part aa ula socon doontaan, waa soo weydii dhakhtarkaaga. So hadday caadada kuu saxsan tahay, laakiin intaad testiga weliba digitalka waayaa oo ku dhahayo diyaaraa tahay iyo diyaar matiid, wejiga boodboodaa ku tusaayo, haddaa qaada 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 kulli yoon, laakiin aa adkaysatay subax kasta kaadada subaxa hore aad ka qaaday, aad ka qaaday, aad ka qaaday ood arki weyday, ugu badnaan 6 bilood, laakiin ugu yaraan 3 bilood aad daba socotay, 30-ka cisho, 30-ka cisho, 30-ka cisho iyo waxay bisha ku dhammaataba negativeta indhaha lagaa saaray, abaay fadhi kuuma yaallo, isa soo baar. Caadadaas haddaad kor ka fiirsato, laga yaaba inay sheeko kale kuu dabuursan tahay. So waa kaa meesha, meel dhiirigelin waa, meel waana waa, meel saaxiib waa, meel duca Allaha ka yeelo. Intaas waa iga talo insha Allah. Inta arrimaha soo martayna daryeelkaan ilii diyaarina ee reer dabiib caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha insha Allahu khayr. Faahfaahinta idiin qaaskaana haddaanba soo daba dhigaya, kabacdina tartiibtiina ku dhaqaaqa insha Allah. Ilaahayna daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Ugxaan caafimaad leh Allaha idinla koriyo, aamiin.